Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liban Bidaar Caawiye. Meel walbaa dunida ka joogtaan waxaan ku leeyahay fiidnimo wanaagsan, sanad wacan oo wanaagsan. Waa 2dii January 2021-ka, bishii labaad, bishii koowaad labadeedii, labada maalin sabti ah waaye ama fiidnimo sabti ah. Meel walbaa dunida ka joogtaan waxaan rabaa inaan kusoo qaatay barnaamijka Bidaar Caawiye TV maanta walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo ila soo wadaagay saliidda Neo Hair Lotion. Guulyada maqlayseen, dhibaato uu ku arkay saliidda Neo Hair Lotion ayuu ila soo wadaagay. Walaalkan before saan ayuu ahaa, walaalkan before saan ayuu ahaa, afterna adaa ku arki doono. Dhibaatadu ku arka waxay tahay timo qurux badan ayuu helay, timihii ayaa dib u yaacay. La soco barnaamijkoo dhammaystiran. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liban Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waa bishii koowaad labadeeda 2021-ka. Waxaan rabaa fiidnimada inaan kusoo qaato barnaamijka walaal ka mida barbaarta gaashaaman oo guul qurux badan ka gaaray saliidda Neo Hair Lotion, laakiin hadda wuxuu leeyahay gebi ahaanba waan joojiyey saliidda, gebi ahaanba waa joojiyey. Dhibaato ayaan ku arkay, dhibaatadaasoo waayahan laga soo cabanayo. Waxaa ka mid uu yidhi timihii oo idaadanayo, timihii oo dhibaato aan ku arkay. Barnaamijkoo dhamaystiran ayaa ku arki doontaa insha Allah. Intaan u gudagelin barnaamijka, mar walba waxaan kusoo qaataa icaawi aan ku caawiyo. Waa anigoo Liban Bidaar Caawiye. Hanaga iloobin hadday tahay markii kugu horeysa soo boqoto channelka Bidaar Caawiye TV, subscribe-ka inaad dhag dhag noogu siiso, like, share, comment. Subscribe-ka inaad dhag dhag noogu siiso hanagala baqiirin, walaalka ayaa ahay. Subscribe-kaas ceeb ayay kugu tagtaa channelka soo booqato. Mar walba waxaan kaga hadalnaa channelka horumari madaxaaga, soo cesho timahaagii quruxdoodii, ama ka digtoonow waxyaalaha dhib kuu keenaya mustaqbalka fog iyo mustaqbalka dhowbo insha Allah. Waxaa ka mid a waxaan la hadlaa mar walba aan digniin ama mar walba waxaan jeclaa markaan soo xasuusto inaan dhalinyarada u sheego da-dooda u dhexeyso ilaa 16 ilaa 26 inay ka digdoonaadaan waxyaalaha madaxooda dhibka u keenayo, waxyaalaha madaxooda dhibka u keenayo sida gelka, jilcisada, madoobeysada, colorka, hair foodka iyo waxyaalaha lamidka. Shaambooyinka aad isticmaalaysid, aad ku qubaysid, hataa dhib way kuu keenayaan. Haddaa shaambooyin dabiica mar walba raadso, saliidaha dabiiciga oo herbalka raadso. Mar walba barnaamijka waxaan kusoo qaataa horumari madaxaaga meel walbaa dunida ka joogto. Horumari madaxaaga, wiil ahow ama gabar ahow, waa horumarin kartaa madaxaaga adoo raadsanaya waxyaala dabiici ah ama waxyaala kiimika aan lahayn. Mar walba isticmaal waxyaalaha kiimikada aan lahayn. Waxaan rabaa barnaamijka waxaa u barateen inaan ku dhaho guul cajiiba, guul cajiiba. Walaal ka mida barbaarta gaashaaman ayaa kasoo cawday saliidda Neo Hair Lotion isticmaalkeeda. Wuxuu yidhi gebi ahaanba waan joojiyey jiray walaalkaas, gebi ahaanba waan joojiyey. Waxaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaa laga yaabaa barnaamijkii shalay Jimcaha baxay ama fiidnimadii Jimcaha baxay in aa ku aragtay walaal ku sugan Maraykanka. Cafwan, Maraykan walaalkaa muu joogo, wuxuu ku nool yahay wadanka Canadu, uu ku nool yahay Ottawa, suu ila soo wadaagay walaalkaas. Marka lambarka Maraykanka iyo Canada oo aragteen waa isku furo, mala kala garanayo. Walaalkaas aa aragtay fiidnimada xal aad daawatay guusha cajiibka ka gaaray saliidda Neo Hair Lotion, kaniini ayuu inala soo wadaagay. Walaalkaas wuxuu isticmaalay kaniinigan iyo kaniini kale, kaniinigan iyo kaniini kale. Waxaan ka codsanay kaniiniga kale sawirkiisa inuu noo soo diro. Kaniiniga kale uu isticmaalay wuu ka qaalisan yahay kaniinigan hair volumeka. Kaniini kale uu isticmaalay walaalka wuu ka qaalisan yahay kaniinigan hair volumeka. Marka waxaan rabaa kaniinigii inaan kula wadaago, adaa yaqaano meesha ka raadsanaysid, hadhow ha igu soo celin xageen ka helaa. Aniga waa dalban rabaa, waxaana ku qoraya wax walba u baahan tahay Google lagu qoraa, meesha ugu dhow aa ka helayso Googlaha kuu sheegaya. Fadlan Googlaha ku qor, haddaada aqoonina qof Googlaha yaqaano iigu qor dheh meesha kaniiniga laga heli doono. Hataa kan waxaa laga yaabaa haddaa magaciisa qaadato aa ku qorto Googlaha meesha ugu dhow, haddaa Soomaaliya joogta hataa meesha ugu dhow aa ka helaysa kaniinigan wuu kuu sheegaya. Meesha ugu dhow, hadday tahay Nairobi, hadday tahay Dubay, hadday tahay meel walba, meesha ugu dhow wuu kuu sheegaya. Kaniinigaas walaalka uu isticmaalay oo kan iyo kaas kale, kaasaa qaalisan. Marka sawirkiisa aan kula wadaago, waa laba nooc, adaa yaqaankaa kala bixi doonta. Labada nooc uu isticmaalo walaalkan saan ayuu mid u egyahay, saan ayuu mid u egyahay. Waa kaniini loogu talagalay fitamiin loogu talagalay madaxa, kaniini loogu talagalay timaha iyo wixii lamidka ah. Mid saas uu u egyahay. Kan labaad waa isla kaniiniga un oo nooc kale ah, saas u egyahay. Kan labaadna saas ayuu u egyahay. Waxaan ila soo wadaagay cashirkii aa daawatay fiidnimadii xalay ahayd, walaalkii aan ka sheekeynayay labada kaniin uu isticmaalay, hair volumeka iyo kaniinigaas hadda aan kuu sheegayo ayuu isticmaalay.
Insha Allah mar walba waxaan raadiyaa aniga horumarka madaxeena. Maxaa xal u ah tima daadashada? Waxaan rabaa walaal ka mida barbaarta gaashaaman ayaa wuxuu nala soo wadaagay guul uu ka gaaray saliidda New Hair Lotion. Guusha uu ka gaaray before saan ayay ahayd. Waa guushuu gaaray before saan ayay ahayd. Hadda oo after la joogo, waxaan isticmaaluu yidhi shan xaba saliida, shan xaba hee saliid ayaan isticmaaluu yidhi walaalkaas. Kadib saliidda aan isticmaalay gogoosaan bilaabo yidhi. Gogoos micnaha waxaa waaye waxaan samayn jiray mar marso, markaa rabo marso, markaa jaanis wesho marso, markaa jaanis wesho. Hadda wuxuu taagan yahay walaalkii, timahaygii ii soo baxay iyo kuwii kaleba waa israaceen, way ku daayeen. Marka maxaa xal ah? Waxaan dhahay aniga, haddii aan marka hore joojisay, waxaa samayn kartaa oo aniga mar walba waxaan kugula taliyaa sidii ugu macquulsan ama sidii barbaarta gaashaaman ay ila soo wadaagteen. Walaalkaa wuxuu sameeyey intaas aan ka bixiyaa reaction aan ka sameeya insha Allah. Walaalkaas waan joojiyu yiri gebi ahaan saliidda New Hair Lotion. Hadda waan ka yara nasanayaa, kadib aan rabaa in aan dib ugu soo noqdo hadduu Ilaah idmo. Walaalkaas wuxuu yiri gebi ahaanba saliidda waan joojinayaa, kadib ayaan kusoo noqonaya. Guushu aragta waa aragta siduu ahaa, guusha uu gaaray quruxdeeda waa aragtay. Hadda oo la joogo timihii dib u daadashay ugu bilaabeen. Dib u daadashada dadka dhan baa ka qaylinaya, talow hee wax kale aan raadino, talow hee wax kale waa inaan raadinaa. New Hair Lotiontii aan ku dagaalamayn haddayba sheekadaa keentay, waa inaan qorshayaal kale iyo aan raadsanaa oo wax muhiim ah. Ani waxaan rabaa wax qofka bini aadamka waxa u dhibeen hadhow markuu isticmaalo jir ahaan iyo waxaa waaye xag walbo wax u dhimeen mustaqbalka mar fog. Adi keli lama fiiriyo mustaqbalka dhow, lama fiiriyo. Mar walba waxaa la fiiriyaa mustaqbalka fogna, waa la fiiriyaa mustaqbalka fog. Maxaa waxaan kaaga imaan karo? Qasab qofka inuu fiiriyo waa mustaqbalka fog. Walaalkaas hadda ila soo wadaagay, Sweden ayuu igula sugan yahay. Wuxuu yidhi waa u qabanayaa baashan, waa igu waasheen, waa isku waalay, shan xabaa isticmaalay, laba kale waa ii taallaa yiri nabadoone, waa u qabanaya uu yiri, waa usoo noqon doonaa insha Allah. Walaalkaa before waa soo aragta su ahaa, natiijada qurux badan uu ka gaaray. Haddoo after timihii ay dib uga daadanayaan, saan ayuu u egyahay. Haddoo after ah uu marayo timihii, shan xab uu isticmaalay, timihii iisoo baxay. Marka aniga waxaan u sababeynaya aniga Liibaan Bidaraawi ahaan saa hadda markuu u ekaa, before su u ekaana waa aragtay. Waxaan rabaa aniga mar walbo oo aan fekeray, aan fiiriyey dadka cabaad ka soo baxayo, waxaa u badan oo aan isleeyahay, waxaa u badan oo dhibka keenaya waxay tahay isleeyahay cimiladii oo isbedeshay. Cimiladii wadamada dadka qurbaha ku nool oo dhan cimiladii oo isbedeshay. Xilligii waxaa la galay qabowga. Maadaama xilligii qabowga la galay, timihii hore usoo baxay iyo kuwii kaleba waa gurmayaan. Waxaana guraayo cimilada jirtay ku xiran tahay, cimilada jirto ayay ku xiran tahay. Insha Allah haddaa qorax haysato, qoraxda ka faa'iideyso. Ninka qorax haystow, qoraxda ka faa'iideysta. Haddii saliidda aa ku aragta tima daadasho badan oo aa ku aragta aa awal ku arki jirinna, ka naso saliidda intaa isticmaalaysid. Haddaa ku aragta fadlan tima daadasho badan aa ku aragtana, fadlan waxaan kugula talinayaa in aa ka nasato saliidda insha Allah, in aa ka nasato haddii aa ku aragto tima daadasho badan, waayo waxaa hadda soo badanaya tima daadashada. Haddoo kale waxaa aad u badi haddaa ku nooshahay wadamadan qurbaha, xilliga lagu jiro winterka lagu jiro ama winterka lagu jiro, u badso mar walbo saliidda ma ahan, waxaa u badsataa kiniiniyada fitamiinka ah. Haddoo kale waa marka loo baahan yahay. Barnaamijka xalna waa ku sheegay, haddana waa kugu dhahayaa: kiniiniyada fitamiinka ah fadlan badso, kiniiniyada fitamiinka ah fadlan badso. Qofka u baahan kiniiniga uu ila soo wadaaga walaalkaas ku sugan Canadana, Ottawa, kheyr Allah siiyo. Waxaan ugu soo dirayaa sawirkiisa, WhatsAppkan kugu soo diraya insha Allah. Fariin ii reeb, kiniiniga iisoo diray, kiniiniga walaalka Canada ah uu kula soo wadaagay ila soo wadaag ayaa dhihi doontaa insha Allah. Waana kuu soo diri doonaa sawirkiisa insha Allah biidnillahi kariim. Mar walba waxaan kuleeyahay ku xirnow channelka Bidaar Caawiye TV. Fiidnimada hani wacnad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.